Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabanaa tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti. Waxaa laleeyahay xabsi hala geliyo. Xaakimiinta Isbaanishka waxay leeyihin waxaan ku helnay Carlo Ancelotti inuu dhunsaday canshuur laga rab inuu bixiyo gudaha Spain markii uu joogo. Hadda ma ahan, waa xilligii phase-kii koowaad oo kooxda Real Madrid uu la joogay. Waxaana haatan le Ancelotti lagu xukumo 4 sano iyo 9 bilood. Sidoo kaleetana waxaa laga rabaa macalinkan lacag dheeraad inuu bixiyo, maadaama uu la dhuntay bixintii laga raba lacag gaarayso 1 milyan oo euro ama 854,000 oo lacagta pound-ka ah. Lacagtaasna canshuur ahaan ayaa lagu rabay Carlo Ancelotti. Sidoo kaleeta Ancelotti waxyaabaha lagu haysto waxay tahay canshuurta ula dhunto waxay ka dhalanaysaa image rightska, xuquuqaha uu leeyahay muuqaalkiisii, dabcan inuu dhanka ganacsi waxaas loo isticmaala. Ancelotti ahaan lacaga uu ka sameeyay ayuu bixin waa intii u dhexeysay xilli ciyaareedkii ahaa 2014 2015. Saa darteed haatan ayaa kiiskan lagu helay. Sheekadan Spain ma cusba. Luka Modric hadda kahor la ganaaxay, ciyaartooy badan lacag laga qaato, waan ka warqabnaa. Systemka Spanishkana, saaxiibada qiimaha badan, dhanka canshuur bixinta aad u dhib badan yahay. Marka hore lagu fuutinaa, kadibna waa lagu dhagaa. Saaxiibayaal, Ancelotti wuxuu dib ugu soo laabtay Madrid 2021, ilaa iminka hadda waa tababaraha koowaad ee kooxda. Laakiin lawyerska ama qareenada u dooda waxay dhaheen kiiskan wax ka jira ma leh. Eedeyn kastoo Ancelotti loo soo jeedina waxay leeyihin waa ka hor imaan doonaa. 64 jirkan Talyaaniga asiga ma uusan hadlin, shaqooyina u yaallo, laakiin xaakimiintiisa laga rabaa kiiska inay xaliyaan. Saa darteed marka 4 sano iyo 9 bilood odagan kama ceenta xabsi in la geliyo. Dhaqanka Isbaanishka wuxuu yahay dabcan inta badan marka hadduusan kiiska ahayn faldambiyeed oo wax dil criminal uusan la xiriirin, canshuur la lunsaday waxaas waa la gataa. Marka u badiya Ancelotti lacag in laga maystira se u badan tahay macalinkan Argentineska. Marka waxaa leeyahay waa kiis kaloo high profile ah. Macalinkan Talyaaniga aan dhahay waa kiis kaloo high profile oo gudaha Spain ka dhacay dhanka shakhsiyaadka caanka ee canshuurta lagu soo rogayo. Messi aan la iloobi karin 2017 in dabcan lagu xukumay, saaxiib asigana 21 bilood oo xabsi ah. Markii dambena waxaa laga qaatay lacag gaaraysay 4 milyan oo lacagta euro ah. CR7 2019 asigana wuxuu aqbalay inuu canshuurta la dhuntay, wuxuuna iska bixiyey 18.8 milyan lacagta euro ah ayaa ganaxaan looga qaaday xilligii Real Madrid uu u ciyaaray. Sidoo kaletana markaa 23 bilood ayaa lagu xukumay CR7, laakiin kiiskaas lacagtuu iska baxshay. Jose Mourinho xitaa wuu jira isagan in la xugmiye, lacaguu iska bixiyey. Marka Ancelottina hadda lacag lagu bixin doonaa sida lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkee naadiga Juventus ayaa dabagal gaara ku heesa ciyaaryaanka lagu magacaabay Mikel Merino oo qadka dhexe kaga ciyaara Sociedad iyo sidoo kale dabcan xulka Spain, waxayna soo direen mas-uuliyiin qiimeyn gaara ku sameeyay ciyaaryaankan kulankii ugu dambeeyay ee Sociedad la ciyaartay kooxda Paris Saint-Germain oo 2-1 looga badiyay Champions League kulan ka tirsanayay. Haddaba Mikel Merino wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda taalantii qadka dhexe aad u tayo wanaagsan. Juventusna ahmiyadda koowaad ayay siin doontaa xagaaga gacantiina kusoo dhigaan. Qandaraaska uu kula jirana kooxda Athletic iraadi kooxda Real Sociedad wuxuu ku egyahay June 2025. Sidoo kale tan starkan tayada wanaagsan, saaxiib yaal, waxaa le wuxuu doonayaa isbedel naadi inuu sameeyo, maadaama Sociedad adkaan doonto xilli ciyaareedka dambe inay kusoo laabtaan Champions League. Markii laga soo tago Mikel Merino, Juventus ciyaartooyda kale u calaamaysan waxaa kamid ah Teun Koopmeiners oo qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta iyo Lazar Samardzic oo asigana kooxda Udinese u ciyaaro. Xitaa Rodrigo de Paul, Atletico Madrid ka tirsan, asigana baadigoob ay ugu jiraan, hore ugu ciyaari jiray kooxda Udinese. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaariga kooxda Barcelona. Waxaa la Joao Felix heshiiskiisa amaada joogta kama dhigi karaan. Hadda waxay doorteen Joao Cancelo heshiiskiisa amaada joogta inay ka dhigaan. Kooxda Man City ka rabta lacag gaarayso 25 milyan oo euro, ayagoo dalbadeen Barcelona inay baxshaan 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro. Wada xaajoodkaasna wuu socdaa, laakiin kiiska Felix Barcelona gebi ahaanba hal option ay kasoo qaado Athletic Madrid: ciyaaryahankan hal season kale amaaha noogu joogo, markaas ay idinka iibsanaya, laakiin seasonka ma awoodno inaan iibsano. Dhinaca kale journalista caanka Gerard Romero isagana wuxuu leeyahay waxaa macquul ah haddii Barcelona Raphinha iyo Pedri iyo xidigo kale ay gadaan, lacaga ay ka helaan cash iyo Ferran Torres, markaas waa laga yaabaa heshiiska amaada ee Joao Felix dabcan inay joogto ka dhigaan. Ciyaaryahankana haatan 80 milyan oo euro ayaa dul taallo. 20 kulan iyo horyaalka Spain ciyaaray, shan gool iyo shabaqa gaarsiiye. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan waxaa leeyahay asaga xitaa wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Barcelona oo weji ugu laabta ma jirto kooxdiisii hore Athletic Madrid. Dhinaca kale khiyaaraha ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Chelsea waxay dabagal gaara ku haysaa Nico Williams oo dabcan garbaha ka duulo, Spanish ah, kana tirsan Athletic Club ama Athletic Bilbao. Sida haatan Express ee daabacaysa, ciyaaryahankan dhowaan ayuu qandaraas kordhin sameeyey, contractigiisana wuxuu gaarsiiyey June 2027. Marka hore qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa June 2025, waxaana lagu jibin karay lacag gaaraysay 50 milyan oo euro, laakiin hadda kooxda Athletic Club waxay dalban doontaa lacagtii ay doonto. Chelsea Football Club xagaaga nagu soo foolle ciyaartooyda aragto Nico Williams safka hore kaga jira. Sidoo kale tan xidigan waxaa lixi kusoo jeedan doontaa kooxda Blues mushaar heer sara, maadaama haatan sanadkii 4 milyan oo euro keliya uu ka qaato kooxda Athletic Club. Nico Williams xilli ciyaareedkan, saaxiibayaal, lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, 11 caawinna wuu sameeyey. Haddii aad tahay taageere Blues, ninka mid anfaca commentigiina ka dhiibta, ayadoo ciyaartooy kale oo garbaha ka duuli karaan ay joogaan. Dhinaca kale, khiyaaraha ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Real Madrid racfan ay ka qaadatay ganaaxa labada kulan ee garka loo geliyey Jude Bellingham oo lagu haysto bilowgii toddobaadkan kulankii dhexmara Valencia Real Madrid, markuu garsoorka dabcan la dooday, aflagaadana u geystay ciyaartii 3-2 markuu ka dhigay Jude Bellingham dhammaadkii ciyaarta. Hadduu madaxa gool kuubsada, garsooraha wuxuu kubadda markii lasoo karoosayay ayaanba dhameeyey. Saa darteed hadda ganaax ciyaaraankan ku dhacay Madrid way diideen inay aqbalaan, waxayna sheegeen inay ka qaadan doonaan racfaan. Waxayba leeyihiin garsoorka asaan dacwo u qabnaa oo gool naga diiday. Saa darteed waxay leeyihiin marka Bellingham asigaa dhibane ah kaliyan wuxuu ku dooday, waayo goolka loo diida ma ahane, aflagaado gooni dabcan u geystay ciyaaraankan ma jiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida ay ka dhawaajiyay garsoorka. Shabakada eesaa soo qabatay video soconaya 11 second oo clip yar ah, Bellingham oo la doodaya garsoorka, laakiin wax aflagaada aysan ka muuqan. Marka Real waxay leeyihiin ganaaxa ma aqbalin, waxaa rabnaa meesha in laga saaro, ayadoo ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan kulamada ay la ciyaari doonaan Celta Vigo iyo Osasuna ayuu ka maqnaan doonaa haddii ganaaxa garka loo geliyo, wuxuuna kooxda kusoo laaban doonaa 31-da bisha Mars kulan ee la ciyaari doonaa Athletic Club. Waa kulamada La Liga Spain ayaan ka hadlaynaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan Maxamed Saalax tababarka kooxda Liverpool uu kusoo laabtay xilli lagu wado inuu ciyaaro Khamiista tartanka Europa League wareegiisa 16aad la ciyaari doonaan kooxda Sparta Prague. Liverpool lugta kuwaa safar ay yihiin. Maxamed Saalaxna waxaa lagu arkay xerada tababarka Liverpool, AXA Training Ground ayaa lagu arkay. Masaarigana dabcan wuu soo kabtay, xitaa wuxuu diyaar u yahay kulanka Axadda nagu soo foole kooxda Liverpool la ciyaari doonta naadiga Manchester City oo kala baxnaa EPL. Maxamed Saalax, saaxiibayaal, tan iyo markii koobka qaramadii Afrika oo Liverpool ka aado soo laabashadiisa wuxuu ciyaaray keliya 46 daqiiqo. Dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray markuu koobka AFCON ka qayb qaatay, kadib uu soo kabtay, waxyar kooxda Liverpool u ciyaaray, dhaawac kale ayuu ku laabtay, laakiin hadda asigoo fit ah ayuu 31 jirkan Masaariga tababar sameeyey. Markii ugu dambeysana kulankii Liverpool la ciyaareen bartamihii Febraayo kooxda Brentford ayuu kasoo muuqday. Marka Saalax wuu soo kabtay, Liverpoolna diyaari u tahay inay ciyaarsiiyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka CR7 ayaa u hambaliyey kooxdiisii hore Real Madrid oo u dabaaldegay sanad guurida 122 sano kooxdan kasoo wareegtay markii la aasaasay. Ronaldo wuxuu dhahay "Hala Madrid". Sidoo kale tan ninkan uu ku faana Madrid inuu yahay. Waxaana ugu dambeysay kooxdan inuu ciyaaray xilli ciyaareedkii 2017-2018, markaasuu kula guuleystay UEFA Champions League, kooxdan uu macsalaameeyey. Real Madrid Football Club, saaxiibayaal, waxay ka mid tahay kooxaha caalamka ugu guulaha badan uguna caansan. 6dii Maarso sanadii 1902-dii ayaa kooxda Los Blancos dabcan la aasaasay. Naadigan waxay ku guuleystay 14 jeer koobka iyo horyaalada Yurub, sideed jeer waxay qaadeen FIFA Club World Cup, shan jeer waxay ku guuleysteen European Super Cup, laba jeer waxay qaadeen UEFA Cup ayay qaadeen, 35 jeer waxay ku guuleysteen La Liga Spain, 20 jeer waxay qaadeen Copa del Rey, 13 jeer waxay qaadeen Spanish Super Cup iyo koobab kaloo fara badan ayay qaadeen. Marka CR7 legend, kooxda ku weyn taariikhda, kan ugu goolasha badan, hadda Al Nassr joogo, dhankaas gudaha Sacuudi Carabiya ka ciyaaro, wuxuu dabcan u hambaliyey kooxdiisa maadaama taariikhda Madrid uu guula dahabi lasoo gaaray intii u dhexeysay 2009 ilaa 2018 ka tirsanaay. Loo doortay laacibka qarnigan ee kooxda Real Madrid codeyn la sameeyey. Sidoo kaletana CR7 sagaal season uu kooxda la joogay, saaxiibayaal, guula dahabi la gaaray asigoo u ciyaaray 438 kulan, 451 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kaletana shan jeer wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League sida aan ka warqabno. Dhinaca kaleetana ciyaaryahankan tayada wanaagsan shanta Ballon d'Or uu haysta afar jeer kamid asigoo kooxda Real Madrid joogo ayuu la qaada. Marka odaga taariikhda Madrid waxbuu ku leeyahay, waa Madridista family. Saa darteed wuxuu dhahay marka "Hala Madrid". Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna ee kubadda cagta waxaa qeybka dhanka markii aan firino Barcelona, waxaa leeyahay xagaagii dhawaa waxay qaadan kareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Paulo Dybala oo kubadda u sameeyay Roma Argentina, waxayna ku qaadan kareen 12 milyan oo euro. Giallorossi kaga tegi kara Dybala, qandaraaskiisa lagu jebin kara, laakiin Barcelona culeysa dhaqaale haysta awgeed lacagta ma bixin karin sida Sport ee daabaceyso. Xitaa waxaa le ciyaaraankan xiise gaar waxa u qabeen West Ham United, Atletico Madrid, laakiin wuu iska diiday. 30 jirkan wuxuu rabay dhankaas iyo Barcelona inuu aado kuna biiro garoon Camp Nou, laakiin Barca waxay ka doorbideen Joao Felix amaah ku qaateen si free ah ama lacag la'aan ah. Dybala way iska dhaafeen, 12 milyan oo euro keliya ay ku gafay sida haatan lasoo daabacayo. Dybalana xilli ciyaareedkan kooxda Roma ayuu sii joogo, kaalin fiican uu ku leeyahay, weliba si gaar labadii sane ugu dambeysay ayuu kooxda Roma ka tirsan yahay. Argentineskan tayada wanaagsan kaasoo hore ugu soo ciyaaray kooxaha Palermo iyo Juventus guula dahabi lasoo gaaray. Saaxiibyaal, ugu dambeyntii waxaa soo qaadan karnaa markii aan fiirino warar kaleta dabcan kubadda cagta jira Stefano Pioli oo kooxda Milan hogaamiyo.
Wuxuu ku booriyey xidigiis in lasoo gaaray xilligii xilli ciyaareedka ugu muhiimsanaa ama waqtigii seasonka ugu muhiimsanaa. Wuxuu dhahay madaxiina sare u qaada, kulan kastana waa noo muhiim. Milan Khamiista waxay la ciyaari doontaa Europa League kooxda Slavia Praha oo Czech Republic ka dhisan. Saa darteed wuxuu leeyahay tartankan waa noo muhiim, waxaan rabnaa ayuu ka dhawaaj inaan ku guuleysano. Dhinaca kaletana kooxda Milan kulankii ugu dambeeyay Lazio 1-0 kaga badeen Jimcadii, waa guushooda ugu horeysay afar kulan kadib. Macalinkan wuxuu leeyahay marka dhawaanahan bandhig fiican maanan sameynin, xitaa wuxuu leeyahay technically our best maanan ahayn kulankii Lazio, inkastoo wuxuu leeyahay guul aan gaarnay. Haddana wuxuu leeyahay waxaan u baahanay bandhigeena sarena u qaadno, Europa League aan ka badan uu leeyahay dabcan kooxda Slavia Praha. Tartankan wuxuu leeyahay ahmiyad koowaad ayaan siinaynaa seasonka Milan. Marka hadda hadafkooda wuxuu horyaalka inay ku dhamaystaan kaalinta labaad, Europa League ku guuleystaan. Macalinkan wuxuu ka rajaynaa xidigihiisa midaas inay ku garab istaagi doonaa si maamulka markuu xilli ciyaareedka soo idlaado qandaraas kordhin u weydiisto. Contractigiisana Pioli wuxuu ku egyahay June 2025. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlaya intaasaan kusoo idleenaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.